Duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale oo maanta ka qayb galay munaasabadda mashruuca ka hortagaya la dagaalanka xanuunka COVID-19 ee JPLG oo uu daha furay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa ka warbixiyey sida ay ka maamul degmahaan uga hortageen caabuqa COVID-19. Maayir Taarwale waxaa kale uu sheegay inay wakhti badan ku bixiyeen wacyigelinta ay bulshada degmada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool uga digayaan in ay ka feejignaadaan wax kasta oo sababaya caabuqa coronavirus.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah in markii koowaad aan ka soo qayb galno mashruucan JPLG oo ku bilaabmaya hawsha corona 19-ka. Runtii waxaan rajeynaynaa in wixii ka badnaana ay ka dambayn doonaan haddii lahaydmo. Haddaan ka yar warramo xanuunkan muddooyinkan igu soo kordhay ee COVID-19-ka, kolley waa xanuun inagu cusub oo hore aynaan u arag guud ahaan caalamka. Annagu haddaan degmada Laascanood nahay waan ka howlgallay. Kolley waxaa farxad noo ahaa inaan noqonnay degmadii koowaad ee COVID-19-ka ka howlgasha, hadday tahay xagga washka bahalada lagu faraxasho. Waxaan si joogtaa u wacyigelinaa hudheelada oo kormeer joogtaan ku samaynaa goobaha la isugu yimaado, hadday restaurantiyada tahay, hadday sariibadada tahay. Kolley runtii waa xanuun halisa oo caalamka ku soo kordhay. Insha Allah Ilaahay baan ka baryaynaa inuu naga dulqaado. Marka intii karaankeega wax badan baan xanuunkaa ka qabannay. Insha Allah way naga dhammaan doontaayena. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aad iyo aad baad mahadsantihi.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, Hargeysa.